Markii intaasi oo dhan lasoo fiiriyey, Islaamka wuxuu fiiriyey insaanka bini aadanka aragti shaamil ayuu ka fiiriyey. Insaanka bini aadanka wuxuu ku fiiriyey aragti aad u saraysa. Macnaha Islaamka bini aadanka agtiisa qiimuu ku leeyahay, aragti aad u saraysa oo karaamaysan oo weyn. Waxa waaye indilaaqan, ayadoo laga indilaaqaayo oo laga jaan qaadayo aayaddan Ilaahay uu yidhi: "Walaqad karramnaa bani Aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaati wa fadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila." Ilaahay markuu wuxuu leeyahay: "Walaqad karramnaa bani Aadam", bini aadanka waan karaamaynay buu yidhi. Islaamka bini aadanka wuxuu u arkaa, waa ujeedaa, wuu karaameeyey. Wa xamalnaahum, waxaanu ku xambaarnay, filbarri waalbaxri, bad iyo beriba waan ku xambaarnay oo waan ku qiimaynay. Warasaqnaahum, bini aadanka waxaanu ku arsaaqnay, arsaaq ahaan waxaan u siinay, min altayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan, wax kasta oo la cuno arsaaqda wax ugu wanaagsan baan siinay. Xoolaha haddii la yidhaha, xoolaha ugu wanaagsan baa la siiyey. Owlaad hadday tahay, owlaad wanaagsan baa la siiyey. Raashiin hadduu yahay, wax kastoo arsaaq lagu magacaabayo tan ugu wanaagsan baan ku arsaaqnay. Dhinaca kalena, wa fadalnaahum, dheeraad ayaan siinay, miman khalaqnaa tafdiilan, waxyaabihii aan abuurnay fadli dheeraad ayaan siinay. Miman khalaqnaa tafdiilan, wixii aan abuurnay oo dhan bini aadanka waan ka dheeraad siinay. Suuratulisraa aayadda 70aad. Wa haadihi annadratu jacalat lixuquuqi alinsaani fi lislaami khasaa'isun wa mumayizaatun khaasa, min ahamiha shumuuliyatu hadihi alxuquuq, fahiya siyaasiyatun wa iqtisaadiyatun wa ijtimaaciyatun wa fikriyatun. Fiiri nadrada, aragtida waxa waa Islaamka waxay ka dhigtay xuquuqdii bini aadanka Islaamka dhexdiisa khasaa'is gaar ayaa la siiyey, waxyaabo gaar ah, mumayizaad gaar ayaa la siiyey, waxyaabo uu dadka oo dhan uu kaga soocan yahay. Waxaana ugu muhiimsan waxyaabaha khaaska loo siiyey, waxyaabuhu dadka kaga soocan yahay, shumuuli. Shareecada Islaamka waa shumuuli waay. Haadihi alxuquuq, xuquuqdaas waa shaamil waay. Xuquuqda siyaasiga ah, xuquuqda dhaqaalaha, waa xuquuqda bulshada, xagga fikrika, maxaan ku idhahdaa, kamaa annaha caamatun likulli afraad. Waxa waaye waa si guud ah, fardi kasta, muslimiin ha ahaadeen dadkaasi mise khayrulmuslimiin ha ahaadeen, kulligoodaba waxa waaye xuquuq bay leeyihiin, xuquuq siyaasiyay leeyihiin, xuquuq iqtisaadi dhaqaalay leeyihiin bini aadanka, xuquuq ijtimaaci bay leeyihiin, waxa waaye xuquuq fikradeed bay leeyihiin. Waxa waaye fardi kasta waaye, muslim ha ahaado mise khayrulmuslim ha ahaado, duuna tamyiizin, ayadoon la kala saaraynin, bayna lownin aw jinsin, ayadoon la kala saaraynin midab iyo jinsi, mise luuqad aan luuqad kale laga saarayn. Wa hiya kadalika gayru qaabiliyatin lililqaa'i. Waxa waaye taasina waxa waaye sidaas oo kale mid, maxaan ku rahda, hayru lqaabiliya waay lililqaa, in la laaqiyeelo, la tooro, wax la ogolaan kara maaha, aw itabdiil, in la bedelo, wax la ogolaan kara maaha, liannahaa murtabatun bitacaaliimi rabbi alcaalamiin. Waxaas oo dhan waxay ku sugan tahay tacaaliimta Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbilcaalamiinka tacaaliimtiisay ku sugan tahay. Waqad qarara dalika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii khudbati alwadaaci. Rasuulkeeni waxaan aan sheegayno oo dhan wuxuu qariray oo uu hoosta ka xariiqay khudbadiisii uu rasuulka ummaddiisii uu ku sagootinayay, khudbat alwadaac allatii kaanat bimansilati taqriirin shaamilin lixuquuqi alinsaan. Waxa waaye khudbadaasi waxa waaye waxay u dhigantaa mansilada taqriir oo shaamil ah oo xuquuqda bini aadamka oo dhan ayaa la qiray. Khudbadaasay ku kooban tahay, ilaa rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yidhi: "Fa ina dimaa'akum", dhiiggiini inaad dhiig iska daadisaan, "wa amwaalakum", xoolihiina inaad iska dhacdaan oo iskhiyaamaysaan oo iskhiyaamaysaan, "calaykum xaraamun", waa idinka xaaraam, "ka xurmati yawmikum haada", maantaan aan idinla hadlaayo xurmada ay leedahay oo kale. Waayahay, ka xurmati yawmikum haada fii shahrikum haada, bishiina siday xurmad u leedahay, fii baladikum haada, magaalada aan joogo siday xurmad u leedahay oo kale.
Ilaa yawmi talqawna rabbakum, ilaa Rabbigiin aad la kulantaan. Xataa akadat haadihi alkhudba annabawiya, ilaa ay adkaysay khudbada nabiga, waayahay, jumlata min alxuquuq, waxay soo koobtay, waxa waaye, xuquuq fara badan ayay koobtay. Ahamuhaa, xuquuqdaasi oo xadiiskani khudbadan lagu soo koobay, waxaa ugu muhiimsan xurmatu dimaa, dhiigga xurmadiisa, qof dhiig in la daadiyo, maalka xurmadiisii, cirdiga xurmadiisii. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: yucadamu min sha'ni nafsi alinsaan caama. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi waxaa la weyneeyey nafta bini aadanka, naftiisii si guud ahaan, si caam ahaan nafta bini aadanka waa la weyneeyey, waa la tacdiimiyey. Fa yuxfadu laha acdamu xuquuqiha, waxaa loo ilaaliyey nafta xuquuqda ugu weyn ayaa loo ilaaliyey. Wa huwa xaqu lxayaati, waxa waaye xaqa nolosha, nafta inay noolaato oo waxa waaye nolosha inaan loo qoonsanin ayaa la ilaaliyey. Xaqulxayaa baa la yidhahdaa. Xaqulxayaa ayaa loo sameeyey, maxaan ku dhahdaa, ayaa loo, maxaan ku dhahdaa, loo sameeyey xaqulxayaa inay noolaato, tan ugu weyn waayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi cindamaa su'ila cani alkabaa'iri, dembiyada waaweyn markii la weydiiyey, rasuulka wuxuu yidhi: al-ishraaku billaahi, in Ilaahay wax lala wadaajiyo, wa qatlu nafsi, naf in la dilo ayaa. Fiir, rasuulka wuxuu isku xijisiiyey Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo gaalnimo ah, waxaa lala xiriiriyey kabaa'irta, wuxuu ku daray naf oo la dilo. Fa jaa'at kalimatu nafsi, waxay timid nafs, kalimatu nafs, naf markii laga hadlaayo kelimadaasi waxay ku timid caama, si guud waaye. Waxa waaye naf haddiiba la yidhaahdo waxay kulansanaysaa naf kasta tuqtalu duuna wajhin xaqin, naf kasta oo in la dilo xaq la'aan in loo dilo oo dhan bay soo gelaysaa. Naf baa la yidhi, naftaasi naf mu'minada ha ahaato mise naf kale ha ahaato, way soo wada gelaysaa. Wa qatlu nafsi, naf in la dilo, waxa waaye kabaa'irta oo shirkiga ku xigta ayaa lagu daray. Ereyga naf haddii la yidhaahdana waa caam waay, waxa waaye muslim keliya lagama hadlaayo, waxay kulansanaysaa naf kasta oo la dilo xaq la'aan oo lagu dilo. Marka waxa waaye shumuuliyatu lislaam, mawduucaani mawduuc aad u muhiim ah waaye oo aad u dheer. Marka waxa waaye qaybta kalena waxaan usoo gudbi doonaa shumuuliyatu takaaful alijtimaaciya fi lislaam, sida bulshada inay isu gacan qabato ay shareecada islaamka ay kaamil ay uga dhigtay oo ay shaamil uga dhigtayna casharada dambe ayaanu ku sharxaynaa. Qaybtaana halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.